Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ku surwaada wararkii ugu dambeeyey ee kamaldaariga iyo waqtiga kano, iyadoo Chelsea lagu kala tegay. Waryahay Romaanka waa idinka tegay Chelsea ow. War maxaa idin xal noqon doona? Armaad wareertaan he Chelsea, ninkan Chelsea uu ka dhigay he. Yaa al Abramovich waa tagay. Waan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan Liverpool iyo sida ay ku samayn karto rikoorka ah in sanadkii ku guuleystaan afarley kooba. Leo wuu oynayaa, runtii wuu oynayaa Messi, wuxuuna ka oynayaa saxaafadda Faransiiska. Odagu dhan bulkeeti ka dhigan ka war. Waxaanu eegi doonaa Ukraine no xitaa ciyaartoogii baa dhimanaya, saaxiibayaal, oo taangiyada korayba. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like isku dirkana saxaabta ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waa tahay saaxiibayaalo, waan idin salaamayaa. Warka ugu weyn kamaldaariguna wuxuu yahay Chelsea agoon bay noqotay, Abramovich baa ka tagaya. Ya Chelsea siday Chelsea waryahay ninkan moogtahay markuu imaanaya Chelsea oo ay u ciyaarayaan adiga Jamie Floyd Hasselbaink, waa nin rag ninkaas nin laacib uu ahaa, laakiin dhalinyaro kale rag kalena u ciyaari jireen, laakiin Chelsea iska xoogaa jibjibay bay u muuqanaysay. Ma ahayn kooxda maanta xooga badan ee tartanta. Waqtigiisa Chelsea koob walba ay ku guuleysatay. Marka Chelsea oo iska xoogaa buu yimaaday ninkan, kadib wuxuu ka dhigay wax kale. Waa kooxda waqtiga hadda ah kooxda dunida ugu fiican buu ka tegayaa. Kooxda maanta iska casilaya xilkeeda iska dhiibayo waa kooxda ugu fiican dunida, waana kooxda ugu fiican Yurub oo dhan. Abramovich wuu xaqiijiyey gebi ahaanba in Chelsea iib tahay. Markii hore warka hore waxaan ku sheegaynay Chelsea oo uu Abramovich uu iibinayo, wararku ay sheegayaan uu iibinayo, wararka ay sheegayaan bay ahayd. Marka isagaaba hadlay, waa serious. Abramovich wuxuu ku dhawaaqay in Chelsea iib tahay. Yaa gadanaya Chelsea? Yaa arcaraba idinku macaan lahaa, carabtiina meel kale gadgateen. Ya marka Abramovich wallahi waa tagay oo Chelsea agoon bay noqonaysaa kolbaan malaynayaayo. Yaa Chelsea maalgelin doona oo Chelsea wax kale ka dhigi doona ayaa la isweydiinayaa. Waxaana Abramovich uu sheegay, macnaha Abramovich sababtu xilkan ugu yani u wareejinay gabi ahaan uu Chelsea u iibinayo waxay ka dambeysay ninka shucaac baa soo galay ku aadan in ninka dagaalka qaaday ee Ruushka Putin ay saaxiib dhow yihiin. Marka waxaa la riniyow Baroni shaq kuma liidaa la yiri, Putin hore u raac baa la yiri, qorigaaga qaado. Baroni shaq kuleedaa la yiri, macnaha ninka saacadan qori qaatay ma caafimaad uu qabaa la yiri. Marka ninka waa iska dhibiyey xilka Chelsea gabi ahaanba wuu iibinayaa oo waa war rasmiya, ninka isagaba xaqiijiyay. Waxaanu sheegay in Chelsea uu iibinayo, go'aankan uu qaatay uu Chelsea ku iibinayo mid mataqaana uu yahay inuu u fiican yahay kooxda iyo taageerayaasha iyo shaqaalaha. Marka wuxuu leeyahay go'aankan waxaan yani kooxdiisa waxay noqonaysaa koox la faquuqa bay noqonaysaa, maadaama isagu Ruush yahay, Ruush dhan la takooray ayaantan. Marka wuxuu leeyahay inaan Chelsea saacan iibiyo waxaan u qaatay, uu leeyahay, go'aan taageerayaasha dartiis baan u sameeyey go'aankan iyo kooxda jiritaankeedaba baan u sameeyey, uu leeyahay. In kooxdiisa wasaq bay noqonaysaa, ilan waa bal isku keeni karo qori iyo Manoli Maslima Kamaldarian la ariyey iyo qori maba isdhex imaan karaanba. Ninkana ninkaa buu ku dhow yahay. Marka shucaaca darteed kooxda u iibiyey, go'aanka taageerayaasha iyo kooxda baan u qaaday darteed buu leeyahay. Xataa Abramovich wuxuu warkiisa ku xaqiijiyey in xataa uu kooxda iibinayo, dakhliga ka soo gala kooxda iibkeedana uu rabo inuu mataqaana wax ugu qabto dadyo uu ku dhibaatooday Ukraine. Ya marka waxaa leeyahay idin kale tuurtuuray Ukraine, idin kale tuurtuuriyeyna, saaxiibkaa tuurtuuriyeyna, adina waxaad leedahay marada ku ceshanaysaa baa leeyahay, reer Ukraine baan ugu deeqayaa dhaqaalaha. Marka ninka wuxuu leeyahay waan iibinayaa Chelsea, wixii ka soo xarooda iibka Chelsea ugu yaraan 3 bilyan ilaa 2 bilyan baa la tilmaamayaa in lagu iibin doono. Laakiin ninkan wuxuu taagay inuu kaalmayn doono, uu garab istaagi doono dadyo wax ku noqday oo dhaqaalihiisu ku garab istaagi doono ee reer Ukraine. Marka Chelsea waa arkeeda isu soo dhamaaday. Chelsea rag cusub bay yeelan doontaa toddobaadkan, wixii dalabaad yimaada ayaa la aruurinayaa. Chelsea marka waa la iibinayaa, laakiin inay kaftan tahay in kale baa la ogeyno. Ninka feerka ciyaaray Conor McGregor ayaa diyaar u baa leeyahay inuu gebi ahaanba iibsado kooxda tan hadda suuqa taalla ee Abramovich ku iibinaya ee Chelsea. Warka ayaa jiro oo iyanu qabsaday saacadii lasoo dhaafay warbaahinta oo dhan, oo ninkan ayaa sheegay baa leeyahay inuu quudareynayo iibka kooxda Chelsea oo lagu qiyaasay lacagteeda 3 bilyan. 3 bilyan ninka kooxda joogta buu doonayaa baa leeyahay inuu iibsado. Abramovich kooxda waa ka tagay gebi ahaanba oo wuu xaqiijiyay inuu kooxda iibinayo. Waxaanu ninkan bogiisa kusoo qoray inuu mataqaan hadda quudareynayo, uu indha indhaynayo arrimaha ku aadan kooxda Chelsea iibkeeda. Waxaana jira qoraal uu screenshot ka soo qaaday WhatsAppkiisa, isagoo conversationka, yacni wada sheekaysiga qof la dhex maraya, ayaa waxaa la sheegay, waxaa u muuqanaysay in uu mataqaanaa uu ku leeyahay Chelsea waa iibo, 3 bilyan baa ay joogtaa, waar aanu gadano.
Marka feeryahankan baa la tilmaamayaa inuu qudareynayo la wareegidda kooxda tan, inkastoo ninkan taageero inuu yahay kooxda Manchester United, ayaa hadda waxaa la sheegayaa in kooxda reer London uu rabo inuu iibsado. Laakiin isaga dhaqaalihiis waa sidee? Ninkan waxa uu mar dhaweyd Forbes ay sheegtay inuu yahay ciyaaryahanka ugu dhaqaalaha badan isboortiga dunida, ayuu number one ka noqday 2001-dii. Laakiin waxaa la tilmaamayaa hantidiisa inaysan xataa gaarin 3 bilyan. Ilan Chelsea 3 bilyan baa lagu rabaa. Marka laga yaabay haddii uu doonay baa leeyahay in mataqaana qolyo kale oo kooxda Chelsea gadanaya share uu qayb kaga noqonayo, uu Chelsea wax ka iibsanayo laga yaabay, laakiin keligii lacagta ma bixi karay baa leeyahayo. Marka kolley ninka kan maaha markii ugu horeysay uu yidhaahdo koox baan iibsanayaayo. Ninkan hadda kor wuxuu sheegay inuu rabay inuu iibsado kooxda kubadda cagta Celtic. Sidoo kale xataa Man United uu taageer u yahay ayuu sheegay mar inuu rabay inuu iibsado, laakiin lacagiisa marka la fiiriyo ninkan maxkama qaban karayo qiimaha Chelsea lagu doonayo ugu yaraan 2 bilyan ilaa iyo 3 bilyan ah. Laakiin Chelsea waxaa la filayaa si serious inuu iibsan karaan afar nin oo hantilayaal ah oo bilyaneer ah. Midkood ayaa laga yaabaa. Midka koowaad waxa uu yahay ninka lagu magacaabo Sir Jimmy Ratcliffe. Ninka kan hantidiisu waxaa lagu qiyaasayaa 12 bilyan. Waxaaba loo arkaa inuu ninkan yahayba, loo arkaa ma ahan, waa ninka UK ugu taajirsan weeyaan baa lagu leeyahay ninka kan. Inkastoo waqti dheer uu mayno taageero usoo ahaa baa leeyahay, laga yaabo hadda inuu doonaya baa leeyahay inuu iibsan karayo kooxda Chelsea. Waa ninka dhaqaalihiisu aad u sareeyaan. Ninkan ayaa la xirinaya kamid ayaa kamid lagu leeyahay ragga lala xirinaya kooxda Chelsea. Oo waa nin dhaqaalahiisa lagu leeyahay UK nin ka taajirsan ma laga soo helaa lagu leeyahay. Ninka kan arkan baa idinku fiicnaan lahaa, waa hantidiisa 12 bilyan. Oh, marka ninka UK ugu taajirsan ayaa la filayaa inuu Chelsea iibsan karo, ama waxay noqon kartaa sidoo kale waxaa Chelsea quudareynaya nin lagu magacaabo Todd Boehly oo 4 bilyan hantidiisu ay tahay. Ninkan waa nin Maraykana, 46 sano jir weeyaan. Ha yeeshee laakiin 4 bilyan isagoo haysta, Chelsea ugu yaraan 3 bilyan bay noqonaysaayo. Nin kale waxaa jira Swiss u dhashay, isna 4 bilyan haysta. Ninkan waa ninka sheegtay in Chelsea loo soo bandhigay inuu iibsado, waana ninka qarxiyo war ku aadan Chelsea in ay iib tahay. Ninkana waa ninuu doondoonayo Chelsea inuu iibsado, waa reer Switzerland weeyaan. Ninka ugu dambeyna waa nin la yihahdo Stephen Rose. Ninkan hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa 6 bilyan, waana nin kale oo Maraykan ah. Marka ama Maraykan ha ku gato ama ninkaas taajirka UK la leeyahay ha ku gato Chelsea, marka wax walbay noqon doontaayo. Marka Abramovich waayihiisii kooxda Chelsea uu kusoo gowgoway. Xitaa Lampard ba wax laga weydiiyey warar ku aadan in ay Chelsea uu iibinayo Roman Abramovich, waxaanu Lampard ku jawaabay: "Yaa anigu xaq bay igu ahayd buri inaan Chelsea taageero berigii aan ciyaartoy ahaa iyo waqtigaan macallin u ahaaba, laakiin hadda anigu iyagu kama tirsanay." Lampard malaha waa ka cariisay baan malaynaya Abramovich markuu raacdaynay, ilin wuxuu kooxda ka raacday tababarnimadeeda ninka ugu goolasha badan taariikhda kooxda Chelsea. Lampard ayaa soo joogay 12 sano kooxda Chelsea isagoo kasoo ciyaarayay ninka Abramovich la yiraahdo, laakiin wuu diiday inuu comment ka bixiyo warar ku aadan go'aanka Ruushka ninka u dhashay Abramovich ee uu kooxda ku iibinayo. Marka ninka kan arrinka waa ka gaabsaday oo taa waa taa. Marka kolley xaaladda Chelsea waa kaayo. Marka waan arki doonaa Chelsea cidda iibsata. Kolley badar noolaa idinku fiican oo ciyaartoy kasta idin iibin kara ayaa idinku fiican. Gacangeedkan Arsenal maamulo kale ayaanu idin helin. Kan Arsenal waa Maraykan, Maraykanka xataa baryahan Maraykanka jira xataa Maraykan fiican maan. Hadda kan shaarbaha weyn la Arsenal Maraykan waa lagu leeyahay, micnaha wax ma tara waa ya suuquu galaa, Lokonga ku soo gadaa, haddana suuquu galaa, Nuno Tavares uu ku soo gadaa. Waxaas ma shuqlo yar yar waay, shuqulgaal weyn miya waxaas? Ya maxaa looga jaabajaabaydaas, maxaa looga qaada dadka lacagta fafarina, maxaa looga qaada? Marka waan leeyahay Chelsea ya waariyaahay niman fiican hadin hela ya, haddii kale waa ladin yaabaa. Mida kale, Messi ninkii ahaa wuxuu la oynayaa baa leeyahay dhibaataday ku hayaan saxaafadda Faransiiska. Weligaa Messi intuu ii soo joogo wuxuu maqlayaa Messi zera ah, weligiis dhegtiisu kuma soo dhicin, laakiin iminku Faransiiska isagu way bahdilayaan. Messi waxaa la sheegay inuu aad ugu calol xumaaday sida saxaafadda Faransiiska isagu u galayso ya, kadib markii ciyaartii Real Madrid uu ninkan gool ugu khasaarinayay. Qiimeynta ciyaartoyga ugu yar garoonka ay ka siiyeen ahay 3 baa laga siiyey, oo yacni ninka ugu bulukeedsan garoonka bay ahaa buu leeyihiin. Xataa falanqayaashooda aad bay u bahdileen, sida ninkii Rotten ahaa oo ninkan cagaha la maray, dhulka yani lugta la marayo. Messi ayaa Barca ka tagay isagoo keliya ilaa hadda Faransiiska kooxda ka dhisan laba gool u dhaliyay horyaalka Faransiiska xilli ciyaareedkan. Odagu laba gool buu iminku marayaa. Aad baana loo cambaariyay habeenkii bandhigiisa Madrid rigoorahan uu khasaariyo. Iminka Argentiniyaanka ayaa saaxiibadiisa u sheegay baa leeyahay inuu aad ugu xumaa, yacni aad ugu xun yahay ka badbadinta laga badbadinayo isaga xaaladiisa, oo yacni saxaafadda Faransiiska wuxuu leeyahay dhulkay la galayaan buu leeyahay saxaafadiisa rag ugu weyn kooxda buu sheegay baa leeyahay.
Waxa uu Leo leeyahay waxa laygu sameynayo saxaafadda Faransiiska ugu sameynayso waa cadaalad darro buu sheegay waa leeyahay saaxiibadiisa ugu waaweyn ee kooxda Paris Saint-Germain. Odagu waa cabaadaya arrin adduunyo joogo maxaa arrinta ku laaban kabiirka ayaa isku caayi jiray adduunyo maanta waa kaas. Kabiirka wuxuu ka cabanayaa uu leeyahay cadaalad darro laygu sameynaya aad baa la iska bahdilaya uu leeyahay weligiis cay uma soo bandhigtiisa inay kusoo dhacdo yaa ar adduunya. Marka Leo waxa uu leeyahay waxa la sheegay inuu aad ugu niyad jabsan yahay sida saxaafadda Faransiiska u galayso oo uu la yaaban yahay sida lacagta loola marayo isaga. Waa ninkan Barca soo joogay muddo dheer, 672 gool soo dhaliyay 778 ciyaarood, waxaana waqtigiisa biishii xilli ciyaareedka kan 16 ciyaarood oo horyaal ku ciyaar u dhaliyay keliya laba gool. Laakiin dadkan waxay wada ilaabeen gabi ahaanba oo Messina uu qabaa in mataqaana xilli ciyaareedka markuu biish imaanay uu u yimaado xataa isagoo xilli ciyaareedka diyaarintiisa taa kasoo qayb galin. Mugta xilli ciyaareed kasta hortiisa waxaa jira isdiyaarin, kulamo isdiyaarin baa jira, xataa odagu maanu soo qaadan. Haddana waxaa jirta xilli dhaawacyo la dhibaatoonayay iyo xilli COVID-19 uu la dhibaatoonayay. Tani markuu uu yimaaday yani Faransiiska dhibaatooyinka odagu haystay gabi ahaan xilli ciyaareedkan 7 gool ayuu dhaliyay kooxdiisa, 11na uu caawiyey, 23 ciyaar uu ciyaaray, laba kulan gool kulan laba. Horyaalka Faransiiska ayuu keliya odagu laba gool dhaliyay. Guud ahaana wuxuu haystaa Messi 7 gool iyo 11 caawin 23 ciyaarood. Marka laga tago saxaafadda Faransiiska siday Messi u bahdilayso, xataa ciyaaryahankii hore ee kooxda Monaco iyo ninka reer Faransiis Rotin ayaa isna Messi dhulka la galay. Wuxuu yidhi waa ku daalay Messi, wax lagama sheegi karo dadku dhahayaan, yani Messi wax lagama sheegi. Wuxuu yidhi waan ku daalay buu leeyahay inaan dadka ka maqlo war maxaad Messi u caynaysaa, macnaha annaga Messi wax ma ka sheegi karna miyaa yidhi, macnaha hadduu xataa xun yahay. Waar wuxuu yidhi Messi penalty buu lumiyey, ciyaartooyga noociisa Messi darajadaas leh waa masiibo buu yidhi penalty nooca uu khasaariyo. Waa tii Madrid baa laga hadlaya. Bal aan fiirin uu leeyahay 7 bilood ayuu PSG kooxda joogaa, PSG ayuu joogaayo wax uu qabtay noo sheega buu leeyahay, xitaa koornaha kuma fiicna buu leeyahay. Waar wuxuu yidhi Messi maanta baaski ayuu luminayaa, baaski ma sixi karo, gambiski hal qof hal qof ka soo horjeeda ma mari karo, penalty ma dhali karo, koornooyinka ma toosin karo, waxaas baan ka aamusi karnaa uu leeyahay Rotin. Isna wuxuu aamusay nin guray oo khatar badnaayo berigii ay Porto qaadi jirtay Champions League Mourinho uu watay, Rotin iyo Borso iyo rag badan Monaco u ciyaarayeen. Madrid waa ninkii reebay xataa waa nin guray khatar badan buu ahaa, iminku falanqeeyo noqday oo odagu baalaha baalasha ka rifaya. Laakiin Messi waxaa mar dambe yani mataqaana difaacaya saaxiibkiisa Fabregas. Waxaanu Fabregas leeyahay ciyaartii Messi uu macnaa Madrid ka hor yimaado leeyahay, dadku waxay sheegayaan marka laga tago leeyahay Messi wuxuu ahaa nin aad u khatar badan buu leeyahay, garoonka inta ku jirto ma samayn karo Messi baas uu bixinayay, inta garoonka ku jirta iskuma dayi karaan buu yiri. Leo waa Leo leeyahay marna ha ka shakin. Xavi Qudis wuxuu yiri Messi nasiib wanaag baan u rajeynayaa, waa saaxiibkay iyo wuxuu Barca usoo sameeyey darteed. Messi amriga horaha khasaare amayaanu khasaarin, markasta Messi halkaasuu joogaa oo kursigaas ugu fadhiya wuxuu ahaana uu leeyahay kan ugu fiican dunidu ahaanayayo shaki la'aan. Xitaa Aguero wuxuu diiday in waraysi siiyo qolyo Faransi, wuxuu yidhi saaxiibkay Messi baad bahdilaysaan, yaa anin waraysi idin siinaya waar naga tago iga baxa qadka. Waa raacday isaga qudhis, wuxuu waa raacday qolyo Faransi oo i wareysanayay, maxaa yeelay Messi igaad bahdilay uu leeyahay. Iminkana waxaa soo baxaysa Messi inuu saaxiibadiisa PSG u sheegay in dhibaatada ku haysata kooxda PSG ay u yani horseed ka yihiin saxaafadda Faransiiska. Wuxuu yidhi way cadaalad dareynayaan, aad bay bahdilayaan buu leeyahay. Maalida Aguero sheegay wuxuu yidhi ninkan saxaafadda Faransiiska ayaa bahdilaysa wiriyo. Marka Leo wuu oynaya runtii aad buu ugu xun yahay waxay saxaafadda Faransiiska ku sameynayaan odagii dhan ay bulkeeti ka dhigayaan. Xil la sheegaya iminku Messi in laga yaabo inuu aadi karo horyaalka MLS-ka markuu yara duqoobo, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahankii ugu weynaa ee halkaas ka ciyaara buu noqon doonaayo ama ugu khatarta badnaa. Xil waxaan ka hadlaynaa waa ninka 7 Ballon d'Or qaaday baan ka hadlaynaayo. Xitaa Ramos isaga waxtaa halkaa baa la xirinaya baa leeyahay maadaama halkan dhibaato dhaawac uu ku qabo. Haddaba MLS-ka oy rag laacibiin joogeen, haddii Messi halkaa uu tago waxay noqon karayaan horyaalka MLS-ka inay isugu tegi doonaan ama ay rag ka ciyaari noqon karayaan. Haddii saf koox laga dhigo Higuain iyo Martinez iyo Messi, Insigne, Wanyama, Shaqiri, Gabis, Robinson, Ramos, Yedlin iyo Turner, wanigaas iminka soo aadi karaya goolhaye. Marka Leo inuu halkaa aadi kara ayaa mustaqbal la arkayayo. David Beckham badwaadka wuxuu sheegay inuu Leo doonayo. Liverpool waa kan. Liverpool waxay doonayaan afar league koob ay ku guuleystaan, inkastuu Klopp leeyahay armay kabtaas noo galeen waxaas ka dareemayaan buu leeyahay. Haddii Liverpool ay doonayso inay historic sameeyaan afar league koob inay qaadaan, Liverpool waxay noqon doontaa in 22 ciyaar ay ku ciyaaraan muddo 87 maalmood gudaheeda si ay u noqdaan kooxdii ugu horeysay Ingiriis ever ee afartaas koob ku guuleysata. Yaa afartaas koob cid qaaday ma aha, lagama hadlayo koob gudaha Ingiriiska laga dhigo. Afarta koob waa inaad Champions League soo qaadaa oo hadda Carabao Cup way qaadeen oo FA Cup ka qaada oo Premier League ka qaada ayaa laga hadlayaa. Marka Liverpool haddii ay rabaan baa leeyahay kabtaas ay gashtaan oo ay noqdaan kooxdii ugu horreysay Ingiriisi afartaas koob ku wada guuleysata, waa in ay isu diyaarisaa baa leeyahay kulamo madax xanuun ah, maadaama 87 maalmood gudaheeda aad 22 kulan ay tahay inaad ku ciyaarto. Iminka Man City bay lix dhibcood kaga dambeeyaan Premier League, kulan baan u baaqaya. FA Cup-kana inay soo bixi karayaan baa la arkayaa, si lamidna Champions League way ku jiraan.
Hadda qolka dhalbadarashada Liverpool waxaa laga aaminayaa in la samayn karo mid tahay, inkastoo tababaru Liverpool uu yidhi war waxaas wax lagama qaban karayo. Man United ayaa 1999-kii waxay samaysay rikoor inabaanu caadi ahayn. Premier League, FA Cup-ka, Champions League bay qaadeen, laakiin way awoodi waayeen koobka afraad inay ku daran oo ahaa koobka Carabao Cup-ka oo quarter finalka lagu reebay. Laakiin 99-ka Man United way ku dhawaatay, saddex ley bay qaadeen, laakiin afar baa laga reebay, moogtahay manu qaaday iyaga. City ayaa iyana mataqaan oo diris laha Man United ayaa mar dhaweed iyo samaysay in afar league kooba ay ku guuleystaan oo gudaha Ingiriiska laga ciyaaro, taas oo runtii aan loo dhawaa karin iyagu. Laakiin iyagu kii la rabay ma samayn. Kan la rabay waxa weeyaan in Champions League lasoo qaado, saddexda koob Ingiriiska la ciyaaro lagu daro. Laakiin City mar bay afar league koob qaadayeen, macal Community ku jira, FA Cup, League Cup, Premier League, wax dhan bay isku darsadeen. Balse waxa laga hadlayo waa afar ley kooba in sanad lagu, yani xilli ciyaareed lagu qaado ayaa laga hadlayaa. Marka afarleydan koob cid hore usoo samaysay ma jirto. Waan arki doonaa Liverpool hadday samayn doonaan. Laakiin ogaada, mar haddii aad rabtaan inaad afarley koob inaad qaadaan, inaad rabtaan xilli ciyaareedku, waa inaad isu diyaarisaan ciyaaro aad u badan, aad isu diyaarisaan maalmo yar ood nasanaysaan, oo aad isu diyaarisaan safkiina oo runtii iyana mataqaanaa uu noqon doono inay xadnaadaan. Maxaa yeelay marka ciyaaruhu saa u badan yihiin, ciyaartoy badan baa kaa dhaawacmaya. Xitaa Liverpool toadka waxay waayeen inay xataa dabaaldegaan oo ay koobkoodii Carabao Cup ku dabaaldegaan ay awoodi waayeen, maadaama horey ciyaar ay ka ciyaarayaan, haddana ciyaarka hore ka ciyaarayaan. Haddaba marka Liverpool jadwalkan bay u baahan tahay hadday rabaan in afar league koob ay ku fikirayaan. Haddaad rabtaan inaad kabtaas gashataan, kabtaas ma fududee, bal waa inaad 22 ciyaar ku ciyaartaan 8 7 maalmood, oo ka dhigan 12 ciyaarood ayaa idinkaga harsan Premier League. Lix dhibcood baan idinkaga sareeyaa, kulan baan idin baaqiyaa. Ogaada, waxaa jira kulan muhiim oo Premier League u ciyaari doontaa inta ka dhiman xilli ciyaareedka. Muhiimka ka soo qabanaynaa: Marso 16 oo kale Arsenal, Marso 20 oo kale United, April 10 oo kale Man City, kadib Everton 23, Tottenham marad la ciyaareysaan iyo marad Wolves la ciyaareysaan. Waa kulamada muhiimsan ee idin dhiman tartamada ciyaar ka mid ah ee aad Ingiriis ku ciyaari doontaan ciyaarihiisa. FA Cup qudhiisu wareegga shanaad inay ka gudbayaan baa la arkayaa. Xilligan duubay waa xilli ayan ay Norwich la ciyaarayaan iyaga. Hadday soo gudbaan Liverpool, markaa quarter finalka wareegga sideedamaadka waxaa la ciyaaraya 19-ka ilaa 20-ka Marsa la ciyaaraya. Semifinalka waxaa la ciyaaraya 16, 17 Abriil baa la ciyaaraya. Finalka 14-ka May baa la ciyaaraya. Waan arki doonaa hadday finalka yimaadaan haddana ku guuleystaan. Champions League kale iyagu lugta koowaad Inter way ka badiyaan, 8 Marsa la ciyaaraya lugta labaad. Kadib hadday soo gudbaan wareegga sideedamaadka waxaa la ciyaaraya 5-ta iyo 6-da Abriil baa la ciyaaraya, iyo 12-ka iyo 17 baa la ciyaaraya. Semifinalka waxaa la ciyaarayaa 26-ka ilaa 7-da Abriil baa la ciyaaraya, iyo 3-da iyo 4-ta May baa la ciyaaraya. Finalkana waa 28-da May. Sidaas waxay ka dhigan tahay Liverpool haddii ay rabaan taariikh history inay sameeyaan, noqdaan kooxdii ugu horeysay ee England ee kabtaas gashata, waa inay isu diyaariyaan 8 7 maalmood ay ku ciyaarayaan 22 ciyaarood. Intaana way taa. Laakiin Liverpool numberskooda ama recordkooda ama statisticskooda ayaa ka cabsi siinaya, maxaa yeelay waxay sameynayaan Jota, Salah iyo Mane iyo ragga Liverpool jooga waa waxa mataqaan Liverpool aan loogu dhawaa karin. Bal fiiri xilli ciyaareedkan, Klopp wuxuu sheegay inuu haysto kooxdiisii ugu fiicneed weligii uu soo haysto intuu Benoni soo tababarayay. Midda kalena ogow, hadda City bay daba ordayaan. Ogow, Carabao Cup way kusoo guuleysteen, Champions League, FA Cup haddana sidoo kale way ku tartamayaan iyo macal Premier League. Diaz bay safkooda kusoo dareen, aad bay safkooda usii xoojiyeen, iyadoo mataqaanaa imaanshaha Colombiyaanka plus Diogo Jota, Liverpool labadaas dhalinyaro ay safkooda sii caawiyeen. Liverpool xilli ciyaareedka Premier League waxay ka dhaliyeen 70 gool. Waa kooxda labaad ee ugu goolasha badan shanta horyaal weyn qaaradda Yurub. Keliya Mijo baa ka gool badan oo dhalisay 75 gool. Liverpool iminka 70 gool bay soo marayaan, kuwa ugu goolasha Premier League weeyaan. Yurub oo dhanna labaad bay ka joogaan oo nimankaabaa ka sareeya. Midda kale, goolashu cabsi kama qabaan nimankan. Salah waa ninka ugu goolasha Premier League, wuxuu dhaliyay 19 gool. Waxaa ka dambeeyay nin kaloo Liverpool oo Diogo Jota, 12 gool dhaliyay. Waxaa kasii dambeeyay nin kaloo Liverpool oo kusii xiga, Sadio Mane, 11 gool dhaliyay. Ragga ugu goolasha Premier League ba waa iyaga. Waxaana uu Klopp qabaa in Egyptianku uu yahay kan ugu fiican dunida. Xataa markaad fiiriso dhanka caawinta, Salah baa 10 gool caawinaya oo maraya 10 gool caawin. Waxaa kusii xiga nin Liverpool oo Arnold ah, waxaa kusii xiga nin Robertson oo isna Liverpool ah. Sababtay kaaga yaabinayaan xilli ciyaareedkan statisticskooda nimanka ka. Midda kale, Salah ujeedkiisa sanadka wuxuu yahay in Harry Kane rikoorkiisa xagga lasoo dhaafay uu gaaro, waxaana uu Harry Kane xagga lasoo dhaafay ahaa ninka dhaliyay 23 gool, 14 gool la caawiyey. Marka Liverpool inaba caadi maaha. Isagu qudhiisu Kane wuxuu noqonayaa 29 sano jir xagaaga kan. Ogowna, hal koob ninkan uma haysto, magaciisa kuma noqonin. Waqtiga ayaa kugu socda, wiil yahow, waryaahe, meelaha kabaha Premier League la xaraaraadine. Da'dan baad jirtaa, Ciraaq kaa soo bixi rabta, da'diis doonaad baad gelaysaa, welina Tottenham baad dhex warwareegaysaa. Waryaa, koob doono, meelaha tagnaanne nimankan inkaarta qaba ee 14 sano koob la'aan baad weli dhex taagan tahayo. Kii marka waxaa leeyahay, waree, waqtigaa kugu soconaya. 90 sano jir ayuu noqonayaa xilli ciyaareedka kan. Maxaa u yaalin 30 hadduu gaaro? Waaba da'dii ciyaartoyga lahay arwaa duqoobay ninka ka.
Man United haba lacaayo, laakiin Man United waa kooxda fursadaha ugu badan Premier League abuurtay tani markuu kooxda Ralph yimaaday, waana 160 fursad ay Man United abuurtay tani markuu Ralph kooxda yimaaday, kumeel gaar kooxda ula wareegay. Marka gool intuun baa ka maqan mooyaane fursado waa abuuraan. Baa 22 gool bay 22 fursad bay gool ku waayeen. Marka Ralph xataa waa ninka dhibcaal ugu badan helay Premier League marka laga soo tago Man City tan markuu kooxdu yimaaday. Marka odagu waa iska roon yahay the professor. Idinka waalay u dulqaata, professor la iska sheegaysin. War professor Jarmalka imaanayta ku aragteen? Waryahay professor waana waasheen. Professor Jarmalka imaanayta maxaad ku aragteen oo weligiisna koox weyn gaalo weyn aan soo hogaamin? Midda kale, arrimaha gumaysan ciyaar waxaa kamid ah Premier League todobaadka wuxuu ku dhawaaqay in taageero loo muujinayo Ukraine. Horyaalada kale aad baa looga muujiyey, iyagoo xataa way taageerayaan, laakiin todobaadka waxaa la xaqiijiyey in la taageerayo Ukraine, waxaana kabtanada ay wataan ciyaaryahanada koox walba kabtanadooda mataqaanaa waxaa lagu muujin doonaa midabka bluega iyo yellowga ee calaamada wadanka Ukraine ee calankooda ka kooban yahay baa lagu muujin doonaa, iyadoo taageerayaasha ciyaarta ka hor iyo ciyaartooga ay mataqaanaa taageero u muujin doonaan Ukraine, iyadoo welibana shaashada sare garoonka lagu soo qori doono "Kubadda cagtu wadajir ayay garabkiin u tahay", oo kubadda cagtu yaa waxay u istaagsan tahay si wada jira, yacni idinka baan xaggiinu nahay. Marka toddobaadkan kabtanada ay ciyaartooygu wataanba calanka Ukraine baa ka muuqanaya, kalarkooda baa ka muuqanayo. Taa waa tahay xilli Shevchenko uu leeyahay still hooyaday iyo walaashay iyo dhammaan familkaygu Ukraine bay joogaan, waa la laaynayaa wuri waddankaygii. Shevchenko waa ninkii Milan u ciyaari jiray, xalayna ciyaartii Milan iyo Inter kasoo dhex muuqday bilowga ciyaarta ka hor. Runtii wuu yara shoogsan yahay ninka kahayo. Midda kale, waxaaba kaa yaabinaya in Ukraine ciyaartoy ugu horreeyay ku dhinteen. Waa ciyaartoy carooday oo qori qaatay, deeta qori dagaal ku dhex dhinteen. Waa kubadda cagta shoog bay gashay saacadii lasoo dhaafayo, oo waxaa lagu leeyahay laba ciyaaryahan oo ka ciyaarayay Ukraine ayaa geeriyooday kadib markii qoriga ay qaateen waddankooda inay difaacaan ay bilaabeen. Waa Vitali Zablo oo 21 sano jira, goolhaye ah, iyo Dmitri Martynenko oo 20 sano jira. Iyagu waxaa la sheegay oo yani ay wadankooda ka noqdeen hero, ay ka noqdeen geesiyaal bay ka noqdeenoo. Vitali Zablo waa goolhaye ka ciyaara heerka saddexaad, waxaanu ku biray ciidamada Ukraine buu ku birayo, isagoo ahaaba commanderkii tangiga waday buu ahaaba, wuu ku dhintay. Bruno markiisa jiro yiri dabakaabkiisa, yani qorigiisu qaatay. Xataa waxaa jira nin kaloo la yidhaahdo Martynenko oo isna 50 sano jira, isna ka ciyaara heerka labaad, isna isaga iyo macal familkiisii waxay tuurtuurayeen Ruushaanka baa ku dhacayo, isaga iyo hooyadii sidaa bay ku baxeen. Waa labadan ciyaartooy. Kubadda cagta ayaa shoogan, laba ciyaaryahan Ukraine baa iyagoo waddankooda difaacay u geeriyooday baa leeyahay. Aabbaha wiilka kan yariiska ee goolhayaha dhalay wuxuu leeyahay Putin baa cunugayga iga qaatay, yacni iga dilay. Ninkan waa ninka heerka labaad ka ciyaarayo, kabaha iyo wax haysta, waa nin kaloo meesha ku dhintay. Hooyadii baa kula dhimatay Kayf. Marka labadoodii waa kuwa xilli iyana ciyaartoyga Ruushka u dhashay ee dibadda ka ciyaaray la hadda la leeyahay waa inaad hadashaan ay weli aamusan yihiin. Afar ciyaaryahan waxaa jira Ruush ah oo horyaalada dibadda ka ciyaara, kuwaas weli ka aamusan duulaanka ay Ukraine lagu duulay iyo Ruush uu ku duulay. Hadda ciyaartoyga waxaa barasha lagu saaraya inay ka hadlaan xaaladda wadankoodu iyo waxa uu sameynaya, inay ka hadlaan, yacni cambaareeyaan. Allah ilmaha Ruushku tataaba karaba ragga marka dibadda ka ciyaar waxaa ku jira ninka wacdarada ka dhigay 2008 iyagu ay martigelinayeen Ruushka koobka adduunka, Shirshov ninka la yidhaahdo ayaa ku jiro. Marka waxaa la leeyahay waa inaad fadhiga ka kacdaan, inaad hadashaan. Waa afar nin oo iyagu ka tirsan oo dibadda ka ciyaara. Xilli kabtanka xulka Kaadizuba uu afka furtay, wuxuu leeyahay inaan Ruushka waan ku faanayaa, waan ka xumay uu leeyahay dhibta loo geysanaya Ukraine, laakiin maaha wuxuu weerar ku qaaday ciyaartoyga Zinchenko iyo Yarmolenko. Sidoo kale wuxuu ka caraysay waddankiisa in laga saaro ciyaaraha gebi ahaanba, iyadoo xitaa la arkayay ciyaartoyga Andrei Yarmolenko in mataqaana uu dhaqaale ugu deeqay ciidamada dagaalamaya. 75,000 ayuu u dhiibay baa leeyahay, ku deeqay ciidamada dagaalka ku jira reer Ukraine. Waxaan ugu baaqay ciyaartoyga kale inay ciidamada dhaqaale la gaaraan. Xitaa ciyaartoy waxaa jira oo Ukraine u dhashay oo ka ciyaaraya Zenit Petersburg, isna gebi ahaan buu kansalay heshiiska kula jiray kooxda Ruushyaanka ah. Halka xitaa ciyaartoygii hore ee Ukraine ee Liverpool u ciyaari jiray isaga xataa xilka ka tagay ee uu tababar caawiye ka ahaa Ruushka gudihiisa. Xilli xataa kuwa EA Sports, kuwa xataa ciyaaraha gameka nimanka nidaamiya, gebiyahan xataa waa ka sareen lagu leeyahay xulka Ruushka iyo macal kooxiisa, xataa gameka laguma arki doono, xataa FIFA 22 laba labaatan laguma arki doona leeyahayo. War yahay Ruush waa la kala tuuray. Haddii yacyac lagu kari waayey wax walbay ku jireen baa laga saarayaa oo waa la takooraya. In gaabka Kuuriya joogan ay saaxiib yihiin waa maqlay Putin. Armay labadaas adduunka waalaanba yah nabadgelyo.